إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. إخواني وأحبتي في الله، mowduuca aynu maanta wax ka tilmaami doono haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaado waa mowduuca aynu ugu magac darray ahmiyat alcilm, cilmiga iyo ahmiyada uu leeyahay. Waxaana u dooranay maanta mowduuca asaga laba sababood. Awalan, licusuufina, inaynu in badan oo waxaa weeye innaga ka mid ah cilmigii aynu ka jeedsanay iyo barashadiisii. Qodobka labaad, lixaajatina. Waxaana jeclahay maanta inaan luqada Soomaaliga aynu ku dhammayno, waa limaa fiihi min ahmiya. Maxaa yeelay carabiga waqti badan buu inaga qaadanayaa, waxaana laga yaabaa waxaa weeye dadka in badan oo ka mid ah in sidii loo baahnaa aysan u fahmin. Sidaa darteed cilmiga marka laga hadlahayo iyo qiimaha uu leeyahay, waxaynu leenahay culimmadu waxay yidhaahdaan markay cilmiga tacriifinayaan, qaarkood waxay yidhaahdaan yacni innahu awdax min an yucaraf. Waxay culimmadu yidhaahdaan innahu laganiyun can atacriif. Mathalan ruuxa markii la yaqaano, dadka o dhan ay yaqaanaan, madaxweynaha oo kale, inaad intaad soo istaagto dadka u tacriifiso macna ma samaynayso, balse waa ruux la wada garanayo. Cilmiga marka saas oo kale ay ku macnayaan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdaan huwa almacrifa, waana did uljahl, jahliga waxaa weeye oppositekiisa weeyaan, waana idraaku shay idraakan jaaziman calaa maa huwa calayhi, shayga oo exactly sida uu yahay aad u fahamto oo suuro aad uga qaadato. Waana masalada ay culimmadu yidhaahdaan alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shayga waxaa weeye xukunka aad saarayso ama shayga aad jawaab ka bixinayso wuxuu xidhiir la leeyahay kolba inta aad ka garanayso. Ma aha xataa inaad yacni adugu waxa aad ka sawiranaysa loogama jeedo, waa exactly sida cilmi ahaan uu shaygaas u yahay marka aad og tahay ayaa waxaa la odhan karaa waxaa weeye ruuxani waxaan uu yaqaanaa. Walidaalika baa sharcigaana in badan waxa uu diiday ama uu ceebeeyey dadka waxa ayna garanaynin gala. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaadan garanaynin ha raacraacin, waxa aad garanayso oo cilmigaagu uu gaadhsiisan yahay oo keliya ka jawaab, wax kale ha isku gelin. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Dadka yacni gala waxayna cilmiga u lahayn ayay nusuustaasi waxaa weeye ay tilmaamaysaa. Sidaa darteed ayaa waxaad soo xusuusanaysaa hadalkii ninkii waxaa weeye luqawiga ahaa oo xilligii hore oo salafka waxaa weeye jiray, taariikhdu markay ahayd taqriiban waxaa weeye 100 ay hijrigu maraysa ayuu dhashay. Waa ninka la yidhaahdo Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi loo yaqaano, culamaau luqa ayaa si fiican u yaqaana. Waxa uu u ahaa waxaa weeye mucallim ama rag uu soo saaray ka mid ah Sibaweyhi ninka la yidhaahdo oo xagga luqada carabiga looga dambeeyo, iyo Asmaci ninka la yidhaahdo oo xagga shicirka iyo gabayada waxaa weeye looga maaragtay dambeeyo, iyo Kisaa iyo ninkii macallinku ahaa waay Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi baa la yidhahdaa. Bal culimaa waxay yidhahdaan edabku markay ka hadlayaan ninka asaga ah culuumta waxaa weeye carabiyada qaybo ka mid ah asaga ayaa ugu horreeyeyba, isaga ayaa sida curuudka cilmiga la yidhahdo oo kale oo ka sheekeeya waxaa weeyahan ashcaarta iyo awsaantooda iyo oo ilaa iyo 15 nooc oo kala duwan, baxru tawiil iyo baxru rajaz iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ninkii dejiye weeyahan bay yidhahdaan. Ninka asaga ah wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan oo yastaxiq an yuktaba bimaa'i dahab, biyo dahaba in lagu qoro mudan macnaha oo meel laga soo laalaadiyo. Dadka ayuu qaybiyey xilligaas asaga ah, waa markay hijriyadu maraysay 100 weeyaan. Hijriyada maanta maraysa waxaa weeyaan 1440ka ku sii dhow ayuu ka hadlaya, ayuu hadlayaa. Waxa uu yidhi dadkan aad arkaysaan oo basharka ah afar qaybood ayay u qaybsan yihiin. Rajulun Yadri wa yadri annahu yadri, nin waxaa weeyahan wax yaqaana oo cilmigii waxaa weeye bartay, isla markaana og inuu cilmiga yaqaano oo ummaddii waxaa weeye sii gaadhsiinhayo. Ruuxa asaga ah fadalika caalimun, ninkaasi waa caalime, fatacallamuu minhu, wax ka barta. Ninka labaadna waxa uu ku tilmaamay rajulun laa yadri, waa nin aan waxba ogeyn, laakinahu yadri annahu laa yadri, laakiin wuxuu is og yahay inuusan waxaa weeye waxba aqoonin. Waa ruux naftiisu meesha ay joogto og. Raxima allaahu imra'an calima qadra nafsih, ruux isyaqaano weeye. Waa dadka waxaa weeye caamada ah oo masaladii iyo wixii aysan u caddayn, laakiin dadka ehelkeedaa weydiinaya. Ruuxa noocaas oo kale ahana fadalika mustarshidun farshiduuh fastarshiduu, ninkaasina waa nin hanuun rabee, isagana hanuuniya. Wa rajulun thalith, mid saddexaad baa jira, rajulun yadri laakinahu laa yadri annahu yadri, waa nin wax bartay laakiin nin wax yaqaanaba isma oga, ama xishood ha u geeyo ama cabsi ha u geyso inuu waxa uu bartay uu gudbiyo, ama balaaqadarri ha u geyso, adigu xun meel baa laga haystaa, lakin waa nin wax barta weeye. Kaas isagaana waxa uu yidhi fadalika naa'im, waa nin hurdee, fayqaduuhu, war fadhiga ka kacdhaha. Mid afraad baa jira, waana midka ugu khayr daran, waana midka dadku ay u badan yihiin. Rajulun laa yadri, wax uu kala ogyahay ma jiro, wa maca dalika annahu laa yadri annahu laa yadri, haddana isma oga inuusan waxba ogeyn. Macnaha hadihi almushkila waana ta ummadeenna iyo ummadaha badankooda waxaa weeye ku habsatay, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankooda waxaa weeye wax badan ma yaqaanaan. Maxaa yeelay ruuxa bini aadmiga asal ahaan jahliba waaye, asalkiisu jahli weeye. Sababta waxaa weye marka uu soo dhashay oo uurka hooyadii uu ka soo baxay, asagoon waxba aqoonin ayuu soo dhashay. Inuu asagu marka wax uu barto ayaa loo baahan yahay. Idan waxaan leenahay xaajatunaa ila alcilmi, xaajada iyo baahida aan u baahannahay cilmiga inaan baranno, sawaan kaana alcilmu asharci oo ka ahmiyada aan siinayna maanta ha ahaado, ama cilmiga adduunyada oo ruuxa adduunyadiisa waxaa weeye anfacaya ha ahaadee, labadaba waxaa weeyahan islaamku waa uu horriyey, aad iyo aad buuna waxaa weeye uu u tarkiibiyey. Baahida aan u qabnana waxaan leenahay waxay la mid tahay bal ashad min xaajatina ila alma'kali waalmashrabi waalmalbasi waalmankaxi waalmarkab ayay tahay, iyo dawadii oo kale. Baahida aan u qabno cuntadii, cabitaankii aan u qabno, malbaskii iyo dharkii aan u qabno, dawadii aan u qabno, mankaxii iyo guurkii aan u qabno, markabkii iyo gaadiidkii aan u qabno, taasoo kale weeyahan. Laakiin dadka inta badan waxaa weeyahan khaanadaas waxaa weeyahan oguma jirto. Walidaalika ayaa waxa uu leeyahay Cabdillaahi bn Mascuud, sida laga soo guurinhayo salafkii iyo Abudardaa iyo kayrkoodba ridwaanullaahi calayhim jamiican, waxa uu leeyahay marka uu ka hadlahayo cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay: uqdu caaliman aw mutacaliman, waxaad ka lahdaa oo waa uu kuu baryaa adiga oo cilmi leh oo wax bartay, ama ha ahaato cilmiga adduunyada oo ummadda waxaa weeye anfacahaya, ama cilmiga waxaa weeye diinta islaamka waxaa weeye ha ahaado, midkuu doonayba ha ahaadee. Walaa taqdu fii ma bayna dalik. Mar kaleeta waxa uu leeyahay waxaad noqotaa caaliman aw mutacaliman aw mustamican, ama mid dhegaysta cilmiga marka la sheegahayo, muxaadarada iyo khayrka iyo kitaabta waxa weeye dhegaysto, aw muxiban, ama mid jecel. Walaa takun ilkhaamis, midka shanaad ha noqonin, sidaasuu leeyahay macnaha. Mar kaleete waxaa laga soo guurinaya Abudarda, isagana waxa uu leeyahay waxaad noqotaa caaliman aw mutacaliman, waa iskaga mid intaas. Waxaad noqotaa haddii kale yani waxaa weeye muxiban, taasna waa iskaga mid. Midda afraad baa waxa uu yihi mutabican, mid raaca salafkii iyo dadkii wanaagsanaa. Walaa takun alkhaamis, oo maxay noqon kartaa baa layidhi midka shanaad? Mubtadic inaad noqoto. Oo muxuu noqon karaa? Midaan waxba dhegaysanaynin. Oo muxuu noqon karaa? Mid waxaa weeye jaar iyo muran un meelaha la fadhiya, oo dadka inta wax akhrida iyo inta wax sheegta iyo dadka inta ugu khayr badan oo keliyata waxaa weeye dacaayadooda yaqaana, wax kale waxaa weeye ma yaqaano. Masaajidka sida loo dacaayadu yaqaana, culimada sida loo dacaayadu yaqaana, dadka inta wanaagga iyo khayrka ka shaqaysa sida loo dacaayadu yaqaana. Maxaa masaajidka lagu bartaa? Carruurta maxaa la baraa? Lacag baa la iska qaataa. Halkaasoo afka la idhinayaa sidii tukad cardaare. Isagu wax allaaliya wuxuu qabtay ma jiro, wax uu bartay ma jiro, wax uu qabsaday ma jiro aakhriya adduuntoona. Haddana dadka inta ugu fiican ayuu saloolanhayaa. Kuwa noocaas oo kale haddaad noqoto, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baad noqonaysaa fi dunya walaakhira. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Sidaa darteed nusuusta marka aad fiiriso Qur-aanka kariimka ah ama axaadiista rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waad yaabaysaa sida ay waxaa weye ihtimaam u siiyeen cilmiga iyo maxaa yeelay diinteenna oo dhan baaba diinu cilmi ah. Walidaalika baa naska ugu horreeya oon tilmaamayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qarana waxa uu la xiriiriyey bitawxiidih almalaa'ika wahallathakum ayuha alculamaa, dadka culimada ah iyo dadka ehlu cilmiga ayuu saddex waxaa weeye ooga dhigay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Marka ugu horraysa Ilaahay asagaa naftiisa markhaati gashada inuu keligii yahay, kadibna malaa'igta ayuu waxaa weeye laba oga dhigay, saddexna wuxuu ka dhigay ehlucilmiga. Wa kafaa biha fakhran, intaasaa dadka ehlucilmiga waxaa weeye faan ugu filan. Qodobka labaad, cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay marka aan ka hadlayno, ambiyada Ilaahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka magangeli jireen jahliga waxaa la yidhaahdo. Adigana waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad raalli ku noqoto jahliga asaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala asagoo inooga sheekaynaya qisada nabiyillaahi waxaa weeye Muusa calayhi salaam, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm, waid qaala Muusa liqowmih ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzuwan qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. War saca gowraca marka uu ku yidhi ayaa waxay yidhi miyaa nugu jeesjeesaysaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi inaan inugu jeesjeeso sida dadka jaahiliinta oo kale Ilahay baan ka magangalayaa subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka wacdiyey jahligaas oo aqoon darrada ku salaysan ambiyada Ilaahay. Haa huwa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, markii la halaagayay tol, yani waxaa weye qoomkii loo diray, tolkii markay diideen oo diinteedii oo la halaagahayay ayaa wuxuu ku calaacalay wiilkaygu ehelkaygu ka mid yahay, Ilaahay waxaad ii ballanqaaday inaad ehelkayga ii badbaadinayso, say waxu jiraan wiilkaygiina waa kaa xaaladiisu way xun tahay. Ilahay waxa uu ku yidhi ehelkaaga ka mid maaha. Markaasaa aayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha i weydiinin, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa wacdinayaa inaad ku biirto gruubka waxaa weeye jaahiliinta oon waxba aan garanayn. Waxayna tusinaya cilmiga iyo ahmiyada iyo qiimaha uu leeyahay in nabi ambiyada Alla subxaana wa tacaala ka mid a, bal ka mid a min waxaa weeyaan afdali alambiyaa, ambiyada kuwa ugu fadli badan ama gruubka ugu fadli badan ee ugu horreeya, wa huwa kaliimullahi Muusa calayhi salaam, inuu safar waxaa weeye weliba baciid ah oo shaaqa uu u galay, macnaha irtaxal wa safara liajli maada? Liajli alcilm. Adigana waxaa laga yaabaa halkaas waxaa weeye iyadoo wax walba laga akhrinhayo, xadiiska la akhrinhayo, tafsiirka la akhrinhayo, fiqiga la akhrinhayo, inaad tidhahdo waxaa weeyahan inta darsigu socdo aan maqaaxida waxaa weye ka soo noqono. Maxaad diidaysaa inaad intaa waxaa weye wax dhegaysato? Intaas yani waxaa weye shaytaanku wuxuu ku leeyahay warniyo intaad intaa fadhin lahayd 30 minutka ama saacadda barka intaad fadhin lahayd waxaad ka soo laabataa maxay maqaaxida ka soo laabo, sii socod iyo go and back. War salaaddii ma la gaadhay? Markuu soo noqdana waxaa laga yaabaa halkaa inuu istaago, Soomaaliya maxaa ka dhacay, yaa wax qabsaday, hebel meesha ma ka soo baxeen, kuwa hore ma ruqaansadeen, waxaas inuu waqtiga ku dhammeeyo. Markii la aqimo salaaddii waa la aqiimaan gallo. Nabi Ilaahayna safar buu u galay. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey isagoo waxaa weeye tilmaamaya arrintaas ayada: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Wuxuu yidhi waxaa weeye arrintaas ayadaa ma jeynahayo ilaa aan gaaro majmaculbaxrayn meesha la yidhaahdo, majmac labada badood meesha ay isaga yimaadaan. Waa waxay isku khilaafeen culimmadu, laakiin hadda qasadkeena waxaa weeye inuu waxaa weeye uu galay safar dheer, macnaha ama ilaa aan zaman dheer waxaa weeye. Waa garanaysaan qisadii dheereyd Suuratulkaafi, waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacala uga sheekeeyey. Waxaa ka mid ah cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, markii hududkii uu soo iktishaafay Yaman dhulka la yidhaahdo uu soo helay, ayaa waxa uu damcay inuu carshigeedii uu soo qaado. Markaasuu codsi buu soo jeediyey, wuxuu ku yidhi junuuddii uu xukumay, ilaa jinnigii insiga waa u shaqayn jireen, wuxuu ku yidhi yaa ayuha almalow ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, inta ayna ayagoo muslimiin ay imanin waxaan rabaa carshigeeda cid soo qaado. Waxaa soo booday oo markiiba isa soo mutaxay nin la yidhahdo Cifriid oo ka mid ahaa waxaa weeye jinniga ka mid ahaa ayaa waxaa weeye. Waxayna ku tusinaysaa bay halkaas ayada ruuxa yani waxaa weeye beydgaabka mar walba inuu soo degdega, macnaha ninka ahlu cilmiga ah waxaa weye gadaal buu isu dhigaa, laakiin ninka iska fadhfadhlaha ah mar walba waxaa weye wuu soo ordayaa, wuu soo boodaya macnaha. Kan marka wuxuu islahaa, wuxuu isbidahayey markaas ayada awood, wuxuu islahaa cid ka awood badan ma jirto. Qaala cifriitu min aljinni an aatiika bih qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin buuri. Laba arrimood buu sheego, wuxuu yidhi anaa soo qaadahaya, weliba arrintaas awood baan u leehay, aaminna waan u ahay. Intaas arrintu may ku ekaatay. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi an aatiika bih qabla an yartadda ilayka darfuk falama ra'aahu mustaqiran qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur ila aakhiri alaaya. Waxaa soo booday isla markiiba ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu baray, cilmulkitaab buu ahaa bay leeyihin, nin reer Banu Israa'iil ka tirsan buu ahaa. Qaarkood culimadu waxyaabo kale ay ku sheegeen, laakiin Qur-aanku wuxuu noo sheegay cilmulkitaab inuu yaqaanay, cilmiga inuu yaqaanay, diinta oo saxda inuu yaqaanay. Muxuu ku keenay? Darfata cayn buu ku keenay, macnaha ilaa uu nabiyullaahi waxaa weeye Sulaymaan uu maaragtay waxaa weeye uu ka yaabo, oo kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala Waxa weye uu ku shukriyo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noogu sheegay oo Qur-aankana noogu sheegay xayawaanka xataa in lagu kala fadilay cilmiga. Macnaha min akhasi xayawaanaat oo eyga bahalka la yidhahdaa ayaa waxaa lagu kala fadilay cilmiga, lagu kala fadilay mid kala tababaray iyo ka aan tababarayn baa Rabbi subxaanahu wa tacala u kala fadilay. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukallimiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkur isma Allah, wadkur isma Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa u xusa. Wattaquu llaha ina Allaha sariicu lxisaab. Labadii ey baa la kala fadilayaa, midna wuxuu soo qabta waa la cunayaa, midna wuxuu soo qabta lama cunayo. Sababtu maxay tahay? Kani cilmi buu leeyahay, kanna waxaa weeye cilmi ma laha. Cilmiga iyo ahmiyada iyo qiimaha waxaa weeye uu leeyahay waxaa ku tusinaysaa liannahu aasaasu diin, diinta oo dhan asalkeeda waa cilmi weeyahan. Bal waxaa weeye kelimatu tawxiidka aad aragteen qiimaha ay leedahay oo adduunka aad arkayso liajliha Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, waxaa ka horeeya cilmigaa ka horeeya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam kelimatu tawxiid intuusan ku hadlinba waxaa weeye horta ogow baa lagu yidhi, macnaha faclam baa lagu yidhi. Meesha uu Imaam Bukhaari waxaa weeye uu baabaystay baabu waxaa weeye alcilmi qabla alqawli waalcamal, camalka iyo waxaa weeye intaadan waxba aadan samaynin ka hor horta waxaa cilmigaba ka horeeya wax walbaba. Idan aasaasu diin, diinta oo dhan aasaaskeeda weeyaan. Sidoo kale aasaasu tashriif, sharaf oo dhan haddaad rabto cilmiga isugu imanaysaa. Macnaha haddaad adduunyo rabto tacalam, cilmiga baro. Haddaad waxaa weeye madaxnimo rabto cilmiga baro. Haddaad waxaa weeye khayr kala rabto cilmiga baro. Meel uu walbaba waxaa weeye waxaa asal u ah. Walidaalika baa Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa uu baray magacyada ashyaada oo dhan buu baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin. Dhammaan magacyadii oo dhan intii la baray ayaa waxaa la yidhi waxaa weeyaan qololkaasi garta waxa uu yaqaano cilmiga iyo waxaa weeye sharafta uu leeyahay. Bal waa muhimatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ujeeddadii loo soo dirayba waxay ahayd cilmiga inuu dadka gaadhsiiyo, wax kalaba waxaa weye looma soo dirin. Taasi macnaheedu marka waxaa weeye haddaadan cilmiga jeclayn, dhegaysigiisa mashquul ku ahayn, aadan waqti gelinin, inaadan waxaa weeye waddadii rasuulka aadan waxaa weeye ku taagnayn ama wax badan uu waxaa weeye uu kaa dhiman yahay. Maxaa yeelay muhimaddii loo soo diray bay saas ahayd. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Sidaasaa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada marka muhiimadda loo soo dirayba maxay tahay? Waa atacliim wataskiya, dadka inuu waxaa weye diinta u baro, walxikma inuu baro, sidoo kale wa an yuzakiyahum min aldunuubi waalkhataaya, gafafka iyo waxa ay gelahayaan inuu waxaa weeye uu ka dahiro. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Sidaan iigu soo diray rasuulka asaga oo ujeeddadiisu maxay tahay? Waa taas. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Iyo aayaadka la midka ah kulli waxay tilmaamahayaan muhiimadda rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu waa khusuusiya iyo waxaa weeye sharaf gaar ah oo Ilaahay uu ku manaysto ciduu rabo, ma aha wax cid waliba waxaa weeye ay iska hesho. Wainahu laduu cilmin lima callamnaah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilahay markuu ka sheekeynaya qisadii waxaa weeye Nabiyullaahi Yacquub ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey waa cilmi mid u saaxiib ah. Inahu laduu cilmin lima callamnaah, annagaana baray buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun kala afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Ruux cilmi bartay oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama cilmiga adduunyadii bartay oo wax kala garanhaya. Ummadaha fiiri, ummadaha cilmiga bartay xataa adduunyada iyo ummadaha waxaa weeye aan waxba baranin isku mid maaha. Maalin dhaweyd baa xikmad baan arkayay sheekh uu soo tuuray meelaha waxaa weeye dadku ay wax kusoo tuurtuuraan, meelaha lagu soo tuurtuuro, nina wax fiican buu kusoo tuuraa, nina abeesa hadduu loo soo tuuro xataa wuu kusoo tuuri. Wax fiican buu soo geliyey. Marka xikmad aan aad iyo aan u jeclaystay buu soo geliyey. Wuxuu yidhi sheekh kitaab sharxaya Bukhaari sharxaya ayuu nin soo galay. Markaasaa waxa uu yidhi sheekh, adiguna Bukhaari baad meesha sharxaysaa, dadkiina xidigay gaareen, qarbiguna qarbiga waa meeshaan joogno, qarbigiina waxay gaareen bul xidigaha iyo maaragta waxaa weeye dayax. Markaasaa waxa uu ku yidhi sheekhii hadal aad iyo aad u xikmad badan, nin xakiima ayuu waxaa weeye uu ahaa ayuu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi maxaad kala yaabaysaa buu dadku hadday gaareen, yani waxaa weeyaan xidigaha hadday gaareen, makhluuq wasala ilaa makhluuq, bal waxaad hadda adigu aad kala yaaban tahay maxay tahay? Annagu waxaan rabnaa uu dadka inaan gaadhsiino ilaa khaaliqihim, nuriidu an nasil ila alkhaaliq. Adna waxaad ka hadlaysaa makhluuq makhluuq gaaray, ilaan xidigaha Ilaahay baa abuurtay sooma, kan gaarayna Ilaahay baa abuurtay sooma. Annaga waxaan rabnaa dadka inaan ku xidhno Ilaahay.
Laakiin waxaan u arkaa buuri adigu inaad tahay muflis, dadka Ilaahay oo dhankii ugu muflisanada. Sababtu waxaa weeye laanta waxaa weeye maca haulaai, kuwaas xidigaha tagayna ma tihid, kuwii wax dhegaysanayna ma tihid buu kuwi. Adigu kuwii xidigaha adeena kuma jirtid, kuwii maaragtay Ilaahay u socdayna kuma jirtid, dhexdaad ka baxda. Waa sidaa dadku u badan yihiin. Yani waxaa weeye ruuxu inuu laba reer dhaxadun uu ku soo dhaco macnaha. Waxaa loo baahan yahay marka maskaxdeenna waxaa weeye inay shaqayso, cilmiga iyo qiimaha uu leeyahayna waxaa weeye aynu garanno. Dadka ahlu cilmiga marjicul umma waay, waa ummaddu meeshay usoo laabanayso. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacala waxau leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dadka ahlu cilmiga waxaa weeye weydiiya haddii aynaan idinku markaa waxa aynaan garanayn cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Alcilmu mablaga qowmin dirwata sharafi wa saaxibu alcilmi maxfuudun min atalafi yaa saaxiba alcilmi laa tudanisuu bilmuubiqaati fama lilcilmi min khalaf. Ninka shaacirka waa kiilaha cilmigu ummadda waxa u gaarsiiyaa meel sare ayuu ummaddu hadday wax bartaan oo ama adduunyadooda ay bartaan ama aakhiradooda ay bartaan, dhinac walbaba waxaa weeye ay bartaan, ummaddaasi sharaf bay noolaadaan. Adduunkana sharaf bay ku noolaadaan, aakharana sharaf bay ku noolaanayaan. Hadday adduunyada keliya bartaanna waxaa laga yaabaa adduunyada inay sharaf ku noolaadaan. Fiiri hadda waddankan aan joogno, markay adduunyadii barteen nolol fiican bay ku nool yihiin adduunyada, aakhara meeshay tegayaan Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin adduunka bal fiiri, laakiin dadkii muslimiinta ah fiiri, adduunkiina kadeed bay ku nool yihiin, aakharana meeshay tegayaan Ilahay baa garanaya, Allahu aclam, lama garanayo. Maxaa yeelay in badan oo ka mid ah waddooyinka ay hayaan waa waddadii gaaladu bay hayaan, afkunba islaam ka sheeganayaan, laakiin waddadii gaaladu bay hayaan. Marka maxaa faa'iida marka ku jirta? Waxaad garanaysaa marka jahliga iyo dhibaatada uu leeyahay. Alcilmu yarfacu baytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu bayta alcizi washarafi. Cilmigu wuxuu kor u qaadaa guri aan aasaas lahayn, guri aan tirar lahayn buu guri fiican ka dhigaa. Dadku markay wax bartaan qiima yeelanayaan, quality bay yeelanayaan, ummaddaa qadarinaysa, wahaakada. Amaa waxaa weeye jahligu soo maa yahdimu bayta alcizi washarafi. Waddankeeni maxaa ku ciyaaray ilaa yowmina hada? Maxaa inagu ciyaarhaya? Maxaana kala qoqobay? Maxaa inba group ka dhigay? Maxaa intaasoo laamad ka dhigay? Maxaa wax bini aadmi ahoo gaal iyo muslim afgarta Soomaaliya loo laayay? Macnaha maxay isu afgaran laayihiin? Waa jahliga wey. Asalka waxaa u ah jahliga. Inta dadka horboodaysa markaad fiirisana kulli waxaa weeyaan dad wax yaqaana maaha. Kulli kuwii halkan ku wada feelgaroobay oon wada garanayno oo carruurtoodii ka wada cararay baa wada dakaatiro sheeganaya. Wallahi intaan anugu garanayo baa waxaa weeye haddii buug dhan laga qori karaa macnaha, oo carruurtoodii maaragtay waxaa weeyaan halkan afka ay leelinayaan. Xagguu tegaya wuxuu ku leeyahay doctor hebel baa lagu leeyahay, waa la wareysanaya. Wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah oo waxaa weeye libaax ah oo maaragtay inaan sanka taabta ah ayuu iska dhigaya. Carruurtiisina macna looga cararay. Waa khayr mas-uul. Wuxuu ku faylgaroobay carruurtiisii iyo reerkiisii inuu waxaa weeyaan uu macnaha waxaa weeye uu sameeyo. Ummaddu markay nooca noqoto way baaba'aysaa, xayaatadooda adduunkana way baaba'aysaa, toodii aakhirana dee haba sheegin. Markii horeba waxaa laga yaabaa inay waxaa weeye ay sakaraadahay. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimkaa mar walba inuu waxaa weeye ku dadaalo cilmiga inuu barto oo uu ziyaadsado. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye ruuxu markuu wax yar uu yar akhristo ama wax yar uu khadka soo yar galaba uu ka baxaya, wuxuu soo arkaya maarata inuu wax bartay. Sheekh Shibili aan u malaynaya ayaa waxaa weeye xafidahullah muxaadaro marjeedna wuxuu yidhi kitaab guryaha markaad tagtay guryaha Soomaalida kitaab baa taalla buuri, kitaabka ugu mujalladka ugu horreeya waa duug buuri, waa duug. Wuu akhristay, suu akhrisanayay sheekhi kitaab markuu bilaabo inta ka dambaysa o dhan waa wada jadiid, lama taabanin. Kitaabka markii la bilaabo maalinka horeysa masaajidku iman hayaa, kitaab buu soo gadan hayaa, mujalladka ugu horreeya wuu dhameeyey, waa duugoobay, halkaas iska dhigaya. Labadii dambe ama saddexdii dambe ama 10kii dambe waa jadiid, ilaan muuna akhrisanin. Muxuu ninkaas u haystaa marka? Kitaabkan goorma akhristay buu kuleeyahay, 99 ma akhristay. Haddii la yidhahdo war hal xadiid oo ka mid a ummadda u sheegna uma sheegi karo, mushkila. Ilahina waxa uu ku leeyahay Nabi Maxamed waqul rabbi zidnii cilma. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay cilmi waxaa weeyaan ziyaadso. Xaggee aad u joogtaa marka iyo aniga iyo kulligeen xaggeen markaa waxaa weeye aan joognaa? Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa aquu cilmin kaman huwa jaahilu. War cilmiga baro, maxaa yeelay ruux wax bartay iyo ruux kale isku mid maa. Waina sagiira alqowmi ida kaana caaliman kabiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu, waina kabiira alqowmi ida kaana jaahilan sagiiran ida ikhtallat calayhi almajaalisu. Ruuxa waxaa weeye yar markuu cilmi leeyahay mujtamac dhexdiisu qiima ka yeelanaya, ruuxii weynaana markuuna cilmi lahayn mujtamac dhexdiisii macnaa kama samaynayo. Cilmigaas marka qiimahaasuu leeyahay. Bal iska dhaaf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii ugu horreeyey oo Qur-aanka soo dego Nebi Maxamed ku soo dego maxay ahaayeen? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alak. Maxay tilmaamayaan? Cilmiga iyo barashadiisa, qiraa'ada iyo kitaabada. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Diinteena waa diinu qiraa'a, waa diinu cilm, waa diin horumar. Laakiin dadkeedii baan waxaa weeye aan garanayn oon ka faa'iidaysanayn. Ma aha waxaa weye dadka muslimiinta dad yacni waxaa weeyaan liita ma aha, sida dadku ayaga xataa markii dambe ay soo arkeen dad noocaas oo kalea. Diinu cilmi waaye, waa dadkii laga soo gaaray waxaa weeye sayniska Iyo waxan oo dhan dadkii laga soo gaaray waay, laakiin raggeedii baa waxaa weeye ka seexday oo gadaal waxaa weeye isu dhigay. Bal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay ku manaystay waxaa ka mid ah cilmigaa ka mid ah. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Waxa uu ku baray waxaadan aqoonin, fadliga Ilahay uu ku siiyana mido. Ambiyadii horena waa ku manaystay, sida Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Ilahi subxaana wa tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman waqaala alxamdu lilahi aladii hadana waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu baray cilmi, cilmigii bayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga mahad celinayaan oo oga shukrinayaan markaas ayada. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. إخواني وأحبتي في الله، cilmiga barashadiisu waqti bay u baahan tahay. Cilmiga barashadiisu waxay u baahan tahay waxaa weeyaan sabri bay u baahan tahay, bayna cashiyatin wa duxaaha. Cilmiga waxaa weeye laguma barta bilmutaalaca sida dadka qaarkood u maleeyaan oo kale, sida hadda dadka jooga isaga bateen oo kale, internet la iska galo, wax la iska soo dhegeysto, wax la isku soo kabkabo sida harqaanlihii, kadibna idaacadda laga sii daayo. Cilmiga saa laguma barto. Cilmiga waxaa lagu bartaa biafwaahi alculamaa. Walidalika culimadii hore waxay odhan jireen: man ya'khud alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun min azayqi waltaxriifi fii xarami. Ruuxii cilmiga culimada afkooda ka bartaa inuu wax taxriifiyo iyo inuu wax khaldo nabadgelyo uga sugnaanaya. Amaa man ya'khud alcilma can kutubin, ninkii kitaabta iska baadhbaadha asagu oo wax iska soo dhagadhageeya, fa cilmuhu cinda ahli lcilmi kalcadami. Dadka ahlcilmiga cilmigiisa cilmiga ma yaqaanaan. Kuwo badan oo meelaha hadda sida harihii dhaadhaadahaya cilmigooda kuma jiro, culimmadu waxay cilmiga u yaqaanaan kuma jiro. Cilmigu wuxuu u baahan yahay waxaa weeye meel wax la yaab leh. Cilmiga adduunyada hadduuna ruuxu shahaado wadanin farmashi ma furan karo farmashi, laakiin cilmiga adduunyada ruux asan wax u wadanin buu waxaa weeye awal iyo aakhirba waxaa weeye isu malaya oo culimada aflagaadaynaya oo adduunkii o dhan baa asagu haystaa oo internetkii siday waxaa weye lulumadiisa u dhex ordaya oo loo haystaa waxaa weye inuu yahay ninkii awal iyo aakhirba dhameeyey. Wax allaaliya wuxuu haysto iyo wax taytala uu leeyahay iyo cid maanta uu ku xidhan yahay iyo wax wax baray qaarkood waan hubaa shayaadiin wax bartay, insiba wax ma barinba, qaabka ay u hadlayaan iyo nidaamka ay u socdaan markaad fiiriso. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waddada saxda in cilmiga loo maro. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh oo dadka waxaa weeyahan uu yacni waxaa weeye salafka oo wanaagsan oo cilmiga waxaa weeyahan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku manaystay iyo xikmadda iyo fiqiga waxaa weeye ka mid ah, ilan diintu waa fiqi iyo fahmi, oo culimmada maaragtay waxaa weeye soo maray adduunka oo saxaabadii ka dambeeyey lagu tilmaamo raggii yacni waxaa weeye ugu fiqi fiicnaa, ayaa waxa uu leeyahay ashcaar buu leeyahay. Shicirka waxaa ka mid ah cilmiga marka uu tilmaamahay: akhi lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiika can tafsiiliha bibayaani dakaa'un wa xirsun waftiqaarun. Waxa uu leeyahay: akhi, cilmiga laguma barto lix arrimood la'aantood. Lix arrimood haddaadan haysanin cilmigaagu cilmi ma noqonayo. Lan tanaala alcilma ila bisitta saunbiika can tafsiiliha bibayaan. Dakaa'un baa ka mid ah. Horta waa inay maskaxdaadu marka hore ay furan tahay, ruux daki ah oo caqli leh. Walidaalika waxay dhahaan sheekh waxaa weye doqona lama arag, nin sheekha haddaad aragto waa nin caqli. Sidaadaba dakaa'un, daka keliya kuguma filla, boqolaal caqli laa jira dadka oo caqligooda uu foortay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxirsun, waa inaad dadaal ku darto caqligii, waa inaad ka faaidaysato. Caqliga keliya oo ku saaran ma jiro, boqolaal nin oo nin baad la yaabaysa caqligiisa, laakiin aan ka faa'idaysana. Wa xirs waijtihaad, weliba xirsi keliya maaha, ijtihaad inaad waxaa weye ku sii, wa gurba, weliba cilmiga inaad gariib u noqoto, oo ruux markuu wax baranayo meeshuu joogay, meesha yani waxaa weye ku dhashay inuu ka tagaa fiican, oo uu sida culimadu u safri jireen oo kale, macnaha meelo kale iyo magaalo kale iyo meel isaga aad busy waxaa weye ku noqonayso, leanna ruux markuu meeshaasoo kale u tago waqtigiisa o dhan wuxuu gelinaya. Laakiin meeshaad ku dhalatay markaad joogto kolba nin baad raaci, kaaliyo shaah soo cabnay, xaggan ka dhaca, waqtiga dhan baa waxaa weye kaa dhibay. Wa gurba intaas keliya miya? Wa talqiinu ustaad, macallin baad u baahan tahay. Sheekh internetkan iska soo dhegeysanaya, cajalaan iska soo dhegeysanaya, Sheekh Cabdinuur baan soo dhegeystay, wixii o dhan oo wada kulmaa gadisan buu ummaddii ku sideynaya, marka idaacadda ka sideynaya. Waxaan waad dhegeysan kartaa, laakiin wuu ku caawinaya, laakiin cilmigana ka qaadato culimada waay. Talqiinu wa tuulu zamaanin bayna cashiyatin wa duxaa. Shalay baan salaada bilaabay, berrina anaa sheekh oo ummadda wax walba u sheegi, caas maa yasiir, ma soconay. Kuwii salaada kolba isku bilaabay baa culimada aflagaadinaya, Sheekh Cumar iyo caaya macnaha maanta halkan uu salaada ku bilaabay gebigiisa waa isagoo halkan raamal uu joogay salaad buu bilaabay. Waa inaad waqti qaadato, time qaadato, nidaam qaadato, ummaddii waxaa weeye aad kaa horreysay aad wadadoodii waxaa weeye aad markaas ayada marto. Lixdaa arrimood ayuu waxaa weeye uu ku tawjiihiyey, waana lix arrimood oo waxaa weeye midiba midda kale waxaa weeyaan ay ka muhiimsan tahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waayadan dambe waxaa dadkii aad ugu batay inuusan cilmigii waxaa weeyaan, waxaad moodaa Reer Bani Israa'iil baa Ilahay markuu ka sheekeeyey ayaa waxaa xad waxay gaadheen inay quluubtooda intay qallasho khayrka loo sheegayo wanaagga aysan kala jeclaanin. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Xaddaasoo kale dadkii inay u socdaan baad moodaa, oo dadkii ciil ingega iska noqdeen, oo diintii iyo waxiiba caadi iska noqdeen, oo maaragtay waxaa weye khayrkii laga sii yaraanhayo. Kitaab baa la akhrinayaa, afar wadaad oo kici weyday oo masaajidka waxaa weye salaada tukaysa fadhi bas. Dadkii dhalinyarada ahaa, dadkii ummadda waxaa weye mustaqbalkeeda ahaa oo la rabay inay faa'idaystaan, halkaasay maaragtay waxaa weye istaagayaan. Waxaad moodaa inuusan waxaan u baahnayn. War inaad iska fadhida keliya masaajidka ayaa dambi dhaaf ku helaysaa. Qowm laa yashqaa jaliisuhum, adeer kun yani waxaa weye mustamican, wax kale haddaad noqon iska dhegeyso. Haddii kale muxiban meesha ugu dambaysa oon dhaafi karin halkaa noqoto, jeclow dadka ehlu khayrka macnaha. Laakiin waxba dhegaysan mahayo, waxba jeclaan mahayo, yani waxaa weeyaan mushkilad ka dambaysa ama mushkilad waxaa weeye ka weyn ma jirto. Cilmigaasi marka wuxuu u baahan yahay waqti buu waxaa weeye kaaga baahan yahay. Laa taxsab ilmajda tamran anta aakilu lan tabluqa almajda xataa talcaqa sabra. Iskama ah waxaa weeye waxaad iska easy aad ku baranayso, lagu waxyoon mahayo sidii Nabi Maxamed oo kale. Waqti inaad geliso waayo, waqtiga aad geliso cilmiga, waqtigaaga oo dhan markaad geliso ayuu wax yar isaguna waxaa weye ku siinaya. Biqadri lkaddi tuktasabu almacaali waman talaba alculaa sahira allayaali. Ninkii shaacirka waa kii lahaa qadriga aad geliso. Sidaa darteed naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya walaalayaal inaynu waxaa weye waqtigeena ka faa'iidaysano, oo aynu waxaa weeyaan adduunyada keliya aynaan ku mashquulin. Adduunyada waa loo baahan yahay ruuxu inuu shaqaysto, laakiin gacantana waa inaad ku qabsato adduunyadaadii, gacanta kalena waa inaad khayrkaaga ku qabsato, baalansina markaa aad samayso. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wa tasliimih xaytu bada'a binafsih watalnaa bimalaa'ikati watallatakum, faqaala jala min qaa'il: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur kitaabaka wa sunata nabiyika wcibaadaka asaalixiin. Allahuma ansur man nasara diin. Allahuma farij hama almahmuumiin ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مغني كل فقير، ويا ناصر كل مظلوم، ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.